Horta waxaan weydiiyey, Dhulbahantow, qofkii jug dhahaba ma u jawaabaysaan? Qofkii jug dhahaba ma u jawaabaysaan? Kabtan Ayuub, in maadeerayaalow, jawaabta ka daaya fadlan. Sababtan waan ii sheegayaa. Eeg, qof walba haddaad u jawaabtaan, sumcadaada ku dhumayso. Marka let him go, ha nafiso in adeerkay, ha iska hadlo wixii fikradiisa uu qaba, ha sheego. Caayada iyo dhaliisha in adeer inaga daaya, please. Howl badan baa noo taalla annaga. Hadda waad kala barteen Soomaaliya, ciddana rabtay iyo ciddaana na rabin iyo ciddiina doonaysay iyo ciddaanana doonaysay. Soomaad kala baran iminka dee khalaas, shaqaa taalla in adeer, shaqadaasaanu samaysanaynaa. In la iscaayo, in adeer, anu waxaan u arkaa daciifnimo. Ninkan waxbuu sheegay, waxbuu uu ku caayay. Yani caayada aabbaha was maaha. It's okay, waa caadi. Move on, sali calaa Nabi. Waxbaynu tiigsanaynaayo, dowlad baynu nahay, dhul baynu samaynanaa, wadaynu samaynanaa, adduunyaynu samaynanaayo, dagaal baa inoo yaalla. Kabtan Ayuu jawaabtiisii miyaan meeshu fadhin karnaa? Inaga daayna, adeer macaan. Anna hadal saan sheegay weeye, afkan shalay ku ammaanay, wallaani ku caynayn, sax karta maaha. Laakiin ina adeerkay waxa uu yahay wuu i tusay. Thank you, in adeer. Inaad ii aamustaa darnaan lahayd. Eegdee, inaad ii aamustaa darnaan lahayd oo aad dhabarka iga toogato. Laakiin maadaamaad ii sheegtay wixii aad rabtay iyo wixii aad damacsanayd, shukran. Qofka maanta ugu fiican waxaa weeyaan qofka kuu sheega wuxuu qabo, oona ku dabandaabiyeynin, oona dhabarka kaa tooganin sida caadiga ah. Aad ma fahmaysaa? Marka ila socda, dadkana caayada ka daaya. Caayada waxba ma tarto. Caawa dhan haddaan ku caayo, liban baan kusii gaarayaa, waaba khatar baan kusii noqonayaa. Soo caayo waxba ma tarto.